Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Dhagaxbuur. Jidkaasi oo ay hore si iskaa wuxu qabsa iskaga kaashadeen hirgelintiisa bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka Xarshin, Yoocaale, Dhagaxbuur iyo santarada hoostaga degmooyinkaasi ee gobolada Jarar iyo Faafan. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga looga jaray wejigii koowaad ee dhismaha waddadaasi oo ah bannaynta iyo qurxinta waddadaasi, gaar ahaana inta u dhexaysa Balligubadle iyo Higlaley oo dhan 85 kilomitir. Waddadaasi oo wax badan ka tari doonta isku socodka iyo ganacsiga dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay laguna qabtay deegaanka Masle ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayay wasiirka jidadka iyo gaadiidka Rooble Cawaale Bucul. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad, qurbajoog iyo guddiyadii waddadaasi gacanta ku hayay iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ka kala socday Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana madashaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo guddoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Farxad waxay noo tahay taariikhiya. Waxaynu ognahay dhulkani inuu ahaa dhul kaagaloosha uun ka muuqato oo nololi ka muuqan jirin, laakiin waad aragtaan maanta waxa ka muuqda. Waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa Allaah nabadgelyada na siiyey, nana fahansiiyey awooddannada.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno xafladda dhammaystirka wejigii koowaad ee bannaynta waddada Balligubadle ilaa iyo Higloole isku xidhi doonta oo dherarkeedu dhan yahay 85 kilomitir.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu Ilaahay inoo fududeeyey oo aynu halkan isugu nimi oo meelo badan isaga nimi in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa aynu maanta fayskeedii aynu wadno, in Ilaahay subxaana wa tacaala xidhitaankeedii iyadoo dhammaatay in Ilaahay inagu gooleeyena, aamiin dhaha. Horena annagu haddaanay gobolka Hawd waxbaan uga geysanay waddadaa, insha Allahu iminkana wixii waajibkayagaa diyaar baanu la nahay.
Gudoomiyaha guddida jidka Balligubadle ilaa Dhagaxbuur Iid Shiciirow Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee waddadaasi soo martay.
Lacagta ku baxday waxaa iska kaashaday dadka labadaa ka soo jeeda gobol ee degmooyinkaa ka soo jeeda ayaa isla kaashaday, u midaysnaa. Waxaa la yidhaahdaa waddadan waddo nabadgelyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi.
Barnaamijyada kolley aanu annagu jecellay inaanu soo jeedino waxaa ka mid ah oo dadkuna dee aanu jecellay inay aada isugu sii dhowaadaan, ganacsatadan Dhagax Buur degani inay Balligubadle degto, kuwan degan Balligubadlihi eeryadaasina inay Dhagax Buur degaan.
Waxaan leenahay xukuumaddu aad ha noo soo eegto, aad ha noo soo eegto. Waa xukuumaddayadii, waannu garab taagannahay oo waa taageersannahay. Aad ha u fiirsataanu leenahay deegaamadayada.
Farxad baan horta la gariirayaa weli intan in la eg oo amba Somaliland ha iyo Hawd amba kililkeenna ha noqotee meel isugu timaadda oo hawl shacab qabtay isugu timaadda ma arag. Ilaahay baa mahadlay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Rooble Cawaale Bucul.
Waddadan 85-ka kilomitir dhan waad samaysateen. Intaa aad samayseen maanta waa nigala wareegaynaa. Wixii kale lagu kordhin doono ee waddada standard lagaga dhigi doono, xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan annagaa ku qaadanayna. Taas iyada inaad ogaataan marka horta waan ii sheegaynaa. Waddadaas sidaasaan iiga qaadanaynaa, waa niga guddoonnay. Intaa aad gaarsiiseenna aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.